Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kala soo soo dacad joogtaan marka YouTube channelkeena, fadlan nagu soo dhawaada. Haddaad ka mid tahay channelka, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale haddaad markii ugu horeysa soo booqatay ay tahayna, subscribe saar, like garee, share gala wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka soo dunida dacada joogtaan, waxaad leeyahay kalaam korkiina ahaato dhammaantiin. Waxaan malanayaa xalatan waqti fiican baynu wada qaadanay, in badan baynu wada caawinay. Waxaan ku halkaas waa la isjafaayey, laakiin yar baan u sheegaya asxaabta ku xidhan channelka ee xalata communitida akhriyay markaan live ku jirnay, showgu joognay. Dhalinyaro badan oo xagga qabyaaladda iyo isku haysta waxyaaba saas aan arkayo commentiga oo xagga aad iska yar aflagaadeynaysa. Channelkeenu ama channeladeenu ama dhammaantood ka madax banaanay qabyaaladda iyo siyaasadda, ka madax banaanay. Ku raaxaysta fanka baan idin leeyahay. Yaa fanku waa raaxo. Ku raaxaysta fanka, inaga daaya qabyaaladda, siyaasadana kama hadlo, reer hebelna kama hadlo, dowladna kama hadlo, inta waan ka madax banaanay. Sababtoo ah dee dad waxayna Soomaaliyeed, Soomaalinimada midaysay. Hadduu garan waa 15,000, hadday ilaa caawa aan kasii badan. Intaasoo qof waxayna mideeyey halkaas ugu keenay aanu mid ku nahay, aan isku daawanay, idinkuna aad fikirkiina nagula wadaagtaan, anaguna fikirkiina idinku soo bandhignaa. Waxa weeyaan walaaltinimada iyo soomaalinimada oo afka Soomaaliguna mideeyey iyo kalgacalka naga dhexeeya dhammaantiin. Gaas aniguna runaantii aad iyo aad baan waxaan ku caawa xaladka kumintay soo qoraysay aan ku qoslo. Qaar badanoo waxaan arkay igu lahaa Gabiley goormaad imanaysaa iyo sidoo kale Muqdisho goormaad imanaysaan iyo waxyaaba saas. Dhammaantood insha Allah Abdullaahi Kariim hadday noo gaadho magaalo kastoo ummadda Soomaaliya deganta waan tegaynaa. Meel kasta oo dadna taageera amana jecel tiimkayga jecelna waa imanayna insha Allah Abdullaahi Kariim. Marka waxaan leeyahay ha moogaana, insha Allah Abdullaahi Kariim way soo wada iman doonaa haddii Ilaahay sukeen saamaxa insha Allah Abdullaahi Kariim. Dhammaantiina waa idin helan Maryam mar walba. In badan baad igu tahay reaactionka isku wanaagsan. Marka wanigi reactionka faraa ka qaaday, reactionkii waa anigii iska daayay, heesna reaction bixiyay, wanigii Cawil iyo u daayay iyo Laki oo kale iyo Cabdiwaaw kale, wanigi faraa ka qaaday mugta reactionkii. Marka caawa reaction baan isku daynaa, barnaamij la soo diyaariyey weeyaan. Barnaamijka anigu maan samaynin, maan diyaarin, laakiin YouTube baan kasoo arkay. Barnaamijkan waxa weeyaan 10-ka fanaanadood ee ugu dhaqanka xun fanaanada Soomaaliyeed. Ilaah fanaanadin taageerna maan jecelay ha ka dhigin. Barnaamijka anigu waan soo daawaday, laakiin qaar adinku jeceshiin ilaah waa ka dhigina. Waynu bilaabanaa, bal fanaaniintaasina eeginaa, balan wada aragne, war idin soo bandhigaa ilaa arka bal idinkuna. Waa 10 fanaan baa layidhi. Lambar 10 baa laga soo bilaabayaa, lambar 1 bay ku dhammaanaysaa. Gabadha koowaad Araweela laga dhigay. Araweela waxa weeyaan gabadh inta badan ku naqaana channelka Haatuf Cabdi oo may reer Norway tahay. Balan si aragno, kulle dumarka inta badan jidhkooda aada u badnay kamid ahaan jirtay. Halkan gabadh magacii bixisay oo aanu asxaab nahay oona aad iyo aad nagu taageero runaantii, fanaanad qaali ah oo halkan aad iyo aad uga salaamay runaantii. Markaa gabadha waan taageeraa anu runaantii, shaqsiyan waan taageeraa gabadhaas. Barnaamijkan anigu maan diyaarin, waa walaashay, mar waa habaryartay, mar waa in adeertay, mar waxa weeyaan taageeraheeda koowaad ka mid ahay. Waxay ka mid tahay dadka channelkan Cawil Official iyo Halabuur Cawilba dhammaanteen qofka ugu koowaad markuu muuqaalka lasoo dhigay notification u horeeyo fure daawada. Aad baan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaadii, garab istaagaaga. Habeen dhawatana comment aad soo bixinaysa oo arkayay sacabkaa tumisay, anigu marba sadan sacab kugu tunaa. Waxaa tahay fanaanad keli mid macajilaabaad tahay. Insha Allah Abdullaahi Karim maalin maalmaha kamid markaad Hargeysa timaado taageeraha kuwada kusoo dhaweynayaan kamid noqonaynaa. Waa Foosiye Efka noloban kula inta nolol jirto. Inaan saaxiibno Cawil yidhaa wuxuu yaqaanaa Foosiye Janno. In badan baa lagu dacadeeyey moogta. Markaa Foosiye Janno iyo Foosiye Efka inta waa la dhahaa moogtahay. Marka gabadhaasina way ku jirtaa Foosiya. Anu mawduuca maan diyaarin, Foosiya waa la diyaariyey, waan isla eegaynaa yaa bal waynu arkaynaa. Iyadana waxaa laga dhigay lambarka sagaalaad.
Maxaa dhugma dumar kaskooda dhagaystay calaacal?
Xabaddaa Foosiya waa lagu gaadaban maayo maalintaas. Markaa muuqaalka muuqaal ka dambeeyey ma duubin baa lagu yidhi oo markaan soo wareystay dad xogaala aan inta badan ma isla contact garno, islama xidhiidhno, laakiin Cawil ba inta badan wada hadlaan oo wada xidhiidhan. Marka wuxuu igu yidhi waan weydiiyey barnaamijkaasan ka diyaarin, waan ku yidhi Foosiya miyaan weydiiyey Cawilow mise maxaad warbixin ka haysaa? Marka wuxuu igu yidhi Cawil waa muuqaalkii koowaad ee ay duubta ee sidaas ahaa, yacni dibna may soo duubin, dibna soo duubi mayso, waa suu ii sheegay. Iyadana waxaan leeyahay karaama korkaaga ahaato. Markaas yaa kuwii kugu daray ayaynu kala xisaabtamayna insha Allah. Gabadha kale ku xigtana waxaa la dhahaa Fartuun. Maanta weligii Allah ma maqal, waa markii koowaadaan maqlo magacan. Markaas waynu eegayna iyadana.
Dhuudhuubnuga dantooda.
Muuqaalkaa lasoo dhigay ee laga soo diyaariyey saamicadda duubay, isagana asxaabtu ka mid yahay, isagana waan salaamaynaa saamicadda muuqaalkan laga soo qaatay, yani saamicaddaas kale. Laakiin anigu waxay sii qanciyba Iidle Cabdillaahi Nuno. Rag badanoo ka xumaa baa jira maalin dhowta muuqaalka diyaariyi lahaa Iidla been laga sheegaya. Isagana aad baynu salaamaynaa. Heesa la dusaaray yani muuqaalka iyaduna waxa weeyaan hees aada u macaan. Maxaa dhaba dumar kaskooda yaa way nagu socotaa runaantii.
Dhagaystay calaacal beena dhoodhoobi ogaa dantooda. Dharaartii
Lambar 7 waxaan UK ayaa lambar 7 iyadana waynu eegeynaa.
Nimayda turiro waataan dhiilada rideene. Dharaartii nimayda turiro waataan dhiilada rideene.
Wax qaladoo kuma arkayaan dee hani UK maxaa loogu soo daray talow? Heestan Jarmal bay ku qaaday, Jamaal Weheliya wada qaadayaan. Marka wax qaladaba kuma jiro muuqaalkan, muuqaal iska caadi waxa. Laakiin haddeer waxaan u gelaynaa waaweynkii yaa dee Qaafro ila meerayso, war waa kula meeraysanaa, istaba wareegnay way soo saartay sharta xitaa yaa dee Qaafrana way eegaynaa iyadana. Kolley iyada dhaqan wanaageeda kuma ogini. Shalataa lagu qaato shalay waxaan malaynayaa Cimraan baa ku yidhi niyow nin youtuber caana baan ahay, inaga yar habay, iyadoo inkasta wax ka yar muuqanaya qudheeda shalay muuqaalkii shalayto. Haddana Cibraan baa yara waaniyey, waxaan ku yidhi baan malaynayaa niyow yaa anigu cabeen meesha dee youtuber waana rag badan baan isjafnaa, rag badan ogeyna ficil baa weliba ka dhexeeya moogtay. Marka adigu iska yar macaaniyo heestan ila meeraysa ladhaa odaygii ereyga keenana niyow ereygaas waa ugu hirgalay bay toban maxaa laga qoraya talow waxaan keenay waa laaf Soomaaliga waa la dhameeyey yaa.
Dhabiga aad noo qorteen dhabarka noo jeedisee mawjibaa naga dhexeeya. Dhabiga aad noo qorteen dhabarka noo jeedisee.
Muuqaalkan wuxuu ahaa heestii geed baan fuulaya markii lahayd buu ahaa. Markaa kii labada anshaxumad ahaa waa laga reebay ee heestii hore ay soo qaaday, hees hore oo qaawaniid baa jirtay adigu ayaa jirtay ma ogtay. Marka muuqaalkan kii ma ahay, laakiin heesta geed baan fuulaya baa laga soo qaaday soo ma. Markaas way gargaranaysaa, beerkii ku xamaaranaysaa. Waxaan ku yidhi saasi Allah sahlo, Allah sahlo. Hablaheena Soomaalida ku daynina aan leeyahay, ku daynina yaa sibahan dee Qaafro horta ku daynina.
Mawjibaa naga dhexeeya.
Tani waa Xamdi Qaali, iyaduna kolley Hargeysa waxay ku samayn jirtay ma wanaagsanayn. Halkan waa Muqdisho, waa hees markay tageen Muqdisho ay soo wada qaadeen iyadii nin kale oo reer Somaliland ahaan jiray. Kolley waxa way ka mid tahay dadka an waxa ku tilmaama aan garan waayey runaantii, kama hadlaan muuqaaladooda taasoo kale, laakiin waxay ku jirtaa muuqaal ku jirtaa dadka waxa weeyaan weliba eeg dadkan imika waxyaabana kala soo duubaya dad qurba jooga inta badan waxa laga yaaba 90% inaan aragba qof asturunba soo ma qof Hargeysa Muqdisho joogo saan ah maxaan ku qiyaasan ma garanay wallah.
Haddaad caawa dhowhantii shalata xeer maydan dhigan, dulqaadkiina waa dhintee. Haddaad caawa
Kawsar Fani iyadana waa markii koowaad aan arkay iyadana, bal waan arkayna iyadana waxa Afrika joogta ma Yurub joogta, markii koowaad aan arkayna iyadana waa isla eegayna, weligaa lahana hore ma arkin.
Dhowhantii shalata xeer maydan dhigan, dulqaadkiina waa dhintee.
Hoognay tan maxaa ka laalaada waxaas waa maxay talow ma yaa maxaan ku laa ilaaha ila Allah, maxaan ku tilmaanaa waxaas?
Hablow hablow dhaqankii xumayse, dhalmiya guri joogis diide, magaalo ku soo dhammaatee.
Cudoon haldhaa, war dadkan ma waynu aragbabe, dadkan aragnaba ma ahabe, waa lambar 3 ma dadkan ma aragba ya dadkan ka filay meesha kuma jiraanba wallah. Nadar Nairobi sii shaaday sharaf iyo dadka san ku filayay, balo inagin haddaan xagga dambe ku jirin.
Hablow hablow dhaqankii xumayse, dhalmiya guri joogis diide, magaalo ku Soo dhamaatee.
Muuqaalkana wuxuu ahaa Maxamed Saciid BK, waa Hargeysa meesha lagu duwan, aad baan u garanayaa, waa Manga Garden oo Hargeysa weeyaan. Show ku qabanay Maxamed BK buu ka mid ahaa muuqaalkani. Gabadhan waxba ma asturna iyadana. Ilaahow, ilaah waxaan kaa baryayaa rabbow, qof yacni familigayga ama asxaabtayda ka mid ah ama aan garanayo sidaas ayaanan arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa leexan markaa isku qiimin lahaa ma garanayo.
Dhibtoo ubad kala dhaqaaqadeen, xishood ceel hadduu ku dhacay.
Hataa waaweynkii loo galay dee munaxafiis baa meesha maraysa. Waka haddii dadkiinu sugayna iminkan arkana dee lambar 2 baa laga dhigay lambar xafiis. Munaxafiis waa dadkiinu garana dee dadka Muqdisho dee ku kala xoreystay dhaqan xumada ka mid tahay. Hadal kama taagna, Allah kusoo hadeeyey.
Heta dhubka dhubka isu biirimayne, dhubka dhubka isu biirimayne, nadhaafa maxeladiina, nadhaafa, nadhaafa maxeladiina, nadhaafa. Dhibtoo ubad kala dhaqaaqadeen, xishood ceel hadduu ku dhacay. Heta dhubka dhubka isu biirimayne, dhubka dhubka isu biirimayne, nadhaafa maxeladiina, nadhaafa, nadhaafa.
Wax leex laga faa'iiday waan garan waayay. Inan yaroo inta geed isku xoqxoqdo, meel isku qalqalociso, meel isku murmurto, waxay ka faa'iidaysa waan garan waayay. Midda kale waxay background u noqon uu yacni nolosheeda qayb ka ahaan maan ogeyn. Maanta waxaan daawanaa muuqaalkii ay duubeen Xalimo Qalif Muqool, Allah u naxariistee, Khadra Daahir Cige, Sahra Axmed, Hibo Nuura kale, muuqaalka ay duubeen 1970-kii, waa sano ka hor. Haddaynu daawanaa YouTube waa laga helayaa dadku qorto. Waqtiga 2080-ka marka lagu qoray yacni fanaanta Soomaaliyeed, waxaan in laga helay talmana ogeyn. Waxaan talmo inuu baaba u haystaan. Yacni haddii YouTube gameka hawada laga saar, YouTube la waayey, yacni application YouTube la waayey, maxaa in cajalad la reebay, cajalad la helay ma waanay ogeyn talo. Yaa dadkani yacni YouTube inuu taariikh yahay, dadka inta badan waxay soo garan wax kusoo gudbiyeen, laakiin YouTube waa taariikh kaa hadhaysa. Maybe wax laga yaabaa muuqaal aad duubtay 2009-kii inaad ka soo hesho. Marka waxaan taariikh wax idiin gelay weeye. Hablaha Soomaaliyeedna waa tihiin, dhaqankii asluubta mar walba hablaha Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Laakiin horta weli intaynaan isgaadhin waxaad isweydiinaysaa tow lambar waa kow, lambar kow tale waa kuwa. Yaa aniga qudheeda isweydiinaya, wadna eegina iyadana.
Maxeladiina nadhaafa. Hablow, hablow, dhaqankii xumayse, dhalmiya guri joogis diide, magaala ku soo
Inta koowaad waa Iqrayaray. Anigu Iqrayaray dee heesaha horta ay soo qaado waan arkaa, laakiin heesahaas iyadu ma laha. Inta badan heesa qaran soo qaada, sooma waynu wada ognahay. Marka maadaama wixii adigu aanad lahayn wax wanaagsan, wax wanaagsan kusoo bandhigto. Iqrayar aniga qudhaydu waan kusoo dari lahaa hadii la mawduucan diyaari, sababtoo horta meelo kaloo qaawan iyadu ma samayso. Inta badan dhar isku dhejisan bay samaysan lahaa, because waxay ka mid tahay dadka aan heesa aanay lahayn weliba dhaqan xumo, anshax xumo iyo dhar isku dhejisan ku sameeya. Iyadu jirkeed ma muujiso, weli jirkeedu meel ka banaaya ma arkin, laakiin waxaan ku arkay dhar ku dhegsan, yacni ku nabsan. Waana qof muslina, qof islaama, Soomaaliya, diinteen iyo dhaqankiina waa taqaanaa siduu u wanaagsan yahay. Marka haddii la odhan lahaa anigu diyaar waan ku dari lahaa, because waxaan ugu dari lahaa sabab baan ugu dari lahaa. Anigu inaad qaawisay kumaan dareen, laakiin maxaa lahaa anshax xumo ku sameeye wax aanu lahayn baan ku dari lahaa. Eeg, laba iyada isku qaadatay, anshax xumo ku sameeye wax aanu lahayn, wax aanay lahayn ba iyada dhaqan xumo ku sameynaysaa, ay ku sameynaysaa. Iyada heesaheeda waynu aragnay markay hees cusub soo qaadso, waxaan isugu soo bandhigtaa, laakiin ku sameeye heese aanay lahayn iyo eryo aanay lahayn baan ka dhigi lahaa. Ya saa inay kusoo qoraan marka dambe barnaamijka diyaarinayaan baan taasaan kula talinaya anigu.
Dhamaatee. Dhibtoo ubad kala dhaqaaqadeen, xishood ceel hadduu ku dhacay.
Waa hagaag, intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leeyahay hablow dhaqankii xumaysa, dhalmiya gurijoogna diide, oo halka heesta la saaray iyo yara uu soo qaaday. Barnaamijkan haddaad ka heshin qaar kale kasoo diyaaran soo baadhnay iyagana. Anigu horta ma sameynayo, sabab aan sameyn hablaan walaalahaya, hablaan la dhashay, hablaan waan jecelahay, ma diyaarinayo. Laakiin haddii la diyaariyo aan soo helo oon arkay in la diyaariyo dad isku tahawleen, ana waan sii suuq geyni, waan sii yacni waan uga sii bixin doonaa reaction. Insha Allah billahi kariim, ragga ugu dhaqanka xunlana inay soo sameeyaan baan ka codsanay iyadana. Haddii taasoo sameyn wayna anaa soo sameynaya insha Allah billahi kariim. Waxaan isku dayay inaan soo diyaariyo 10-ka nin ugu dhaqanka xun leh fanaaniinta Soomaaliyeed ugu anshaxa xun leh, rag badan ogna waa ka mid ah. Ya sidoo kale waxaan halka kasii ambaqaadi doonaa insha Allah billahi kariim habeen dambe 10-ka habeenimo idin soo gelin doonaa barnaamijkeenii Hadima fanaan iyo taaqa jacayl oon ka diyaarinayno labada fanaan Qamar Suugaani iyo sidoo kale hore waxaad ku sheegan ka diyaarinay Idil Barkhad. Markaa waan ka yara gaabiyey Idil Barkhad sababtoo waa qof iska afgaaban. Marka labada qof ee social media ugu hadalhaynta badnaa ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan baan ka diyaarinaynaa. Saas ayaynu isku ognahay. Hablaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhaqankiina yaa dhaqankiina ha dhaafina. Aad iyo aad baad mahadsan. Markii dunida daclag joogtaan waxaa leeyahay karaama korkiina ahaato.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.